Bahalkana aragta ma taqaanaa? Waa sida qudaartoo kale. Saliiddaan ku samaynana waa saliid saytuun ama sunflower, labadaas maadam. Kan waa laxam saafi baa la yidhaahdaa. Waa kalluun, midna waa jiidma, waa talaagad, midna waa shaayad. Kalluunkani waa shaayad. Suuqa sidiisa Boosaaso 3 maalin buu shaqeeyaa, 3 maalin kalena maba shaqeeya. Waa Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Khamiis, saddexdaa maalin uu shaqeeyaa bes. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Yaasiin Xaaji Diini. Shaqadeedina waa fisherman ama cooker. Waxaan ka shaqeeyaa kalluunka, in muddo aan ka shaqeynayaa. Ya maasha Allah wey, waa nimcadii Ilaahayna siiyey, ma garateen? Ayadaanu ku shaqaysanaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Kalluunka dhowr nooc baa loo sameeyaa. Waa marna waxaa lagu sameeyaa, waxaa la yidhahdaa iskoloba, suqaar ahaan baa loo sameeyaa. Mar tinker baa la dhahaa, mar waxaa la yidhahdaa foorno, marna saliid. Dhowr nooc baa loo kala saaraa kalluunka, ma garate? Marka annaga noocaan dadka aad u jecelyihin aan u samaynaa, ma garate? Noocaan huuriska camal maaragtaa, foornada bay dadka aad u jecelyihin, kan bay aadan u xiiseeyaan kalluunka. Kalluunkan waa bilaa saliid, waa qalayl, ma fahante? Dadka waxay jecel yihiin kalluunkaa qalalan. Waxay ku jeclaadeen kalluunka saliidda baa la nooca. Dadka saliidda badankooda xanuun baa laga qaaday saliidda. Marka kan saliid la'aan weeye. Saliiddaan ku samaynana waa saliid saytuun ama sunflower, labadaas maadaan ku sameyn, labadaas saliidaan ku sameynaa. Wax dhibaato ay leeyihiinna ma laha. Waxay ku kala duwan yihiin kalluunka waa laba nooc. Kan waa laxam saafi baa la yidhaahdaa, waa kalluun, midna waa jiidma, waa talaagad, midna waa shaayad. Kalluunkani waa shaayad, ma fahanti? Labadaas saasay ku kala duwan yihiin. Midna waa shabaag, midna waa fiilo. Jawaalas jilib wey, gacantaa lagu soo qabtaa. Kalluunkan waa kalluunka jilibka gacanta lagu soo qabto ka mid yahay. Wallahi suuqiisu waa dadkay ku xiran tahay shacabka. Suuqa sidiisa Boosaaso 3 maalin buu shaqeeyaa, 3 maalin kalena maba shaqeeya. Waa Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Khamiis, saddexdaa maalin uu shaqeeyaa bes. Kalluunkana maalmaha waa inaa la saa'irtaa, soo qaadaa. Meeshaa ka soo qaadaysa 60 xabo, 40, 30 waa inaa soo qaadaa. Magaalada sidii hore maa, dadka waa ka kala carareen, waa laga kala tegay. Kalluunku waa shay wanaagsan, marka ganacsigiisu aad buu u fiican yahay yah, laakiin wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg. Dhabar adeeg aad u weyn buu u baahan yahay bahalkani. Bahalkana aragta ma taqaanaa? Waa sida qudaartoo kale. Yaa khasaaradiisa iyo faa'iidadiisa labadiisu waa siman yihiin, alxamdulilah, laakiin faa'iidadiisa badan mar walba. Ilaah waa mahadle, waa ku ladanna hadda, alxamdulilah. Mar soo hel, mar soo waa, mar bay ahaa jirtay, laakiin baryahan waa soo kabanaynaa insha Allah. Inkastoo hadda qabowaha la gelaya bisha 11aad, aad u fulinaynaa kalluun badan inuu noo yimaado insha Allah. Alxamdulilah, sidii hore hadda waa dhaannaa, kalluunkayna waa ku ladannahay, alxamdulilah. Ilaah waa mahad iskale, walaal macaan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.